الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Tukashada munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxda ugu sarraysa Puntland sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka socday baarlamanka, wasiiro, culimo iyo shacabka qaybihiisa kala duwan oo madaxda sare kula tukaday gudaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare Jaamac ee magaalada Garowe. Ka hor labada ragcadood ee salaada ciidda ayaa qaar ka mid ah culimadii iyo isimadii ka hadashay madasha lagu weyneynayay xuska munaasabadda Ciidulfidriga waxay ku dheeraadeen in muhiimad gaara la siiyo amniga, iyagoo dhanka kalena shacabka kula dardaarmay in ciidanku ay kala shaqeeyaan nabadgelyada.
Waxaas waxaan leenahay dadweynow, Ilaahay intaad ballan isugu qaadaan waa adduunka amni xumada ka socota. Waxaan leenahay amniga wax ka wanaagsan ma jiraan.
Waxaan leeyahay marka dadweynow, waxaa loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo, nabadda in laga shaqeeyo oo kaalinta dowladdu ay leedahay ay ka qaadato.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka hadlaya munaasabadda ciidda ka hor tukashada salaada ayaa shacabka reer Puntland ugu hambaliyeeyey fadliga munaasabadda ciidda in sanadkan kiisa kale ay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaana dhanka kale uu madaxweynaha ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan kusoo darista baarlamanka cusub ee Soomaaliya dad uu ku tilmaamay in hore ay dalka dembi uga galeen, waxaana uu sheegay in loo daayo guddiga farsamada soo xulista baarlamanka cusub hawshan iminka ay ku howlan yihiin.
Waxaan ugu baaqnay shalay Soomaalida oo dhan iyo inta iyagu qalaanqalka kula jidha inay khasab ku soo geliso dad dambiilayaala iyo dadka argagixisanimada ka shaqeeya inay ka gaantoodaan oo loo dhaafo guddiga farsamada xulitaanka baarlamaanka awoodooda ah inay wixii lagu heshiiyey socodsiiyaan in faraha laga qaado. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka Soomaaliyeed oo iyagu loo xulayo inay baarlamaanka ka qayb noqdaan, dadka federaal diidka ah oo Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto, waxna kala lahaato, waxna wadaagto, dadka diidan inaan hoggaanka loo dhiibin, hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto ra'iisul baarlamaanka.
Dhanka kale madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waxa uu ka hadlay aragtida uga aadan dowladda cusub ee soo socota oo la filayo in hab federaal ay ku timaado dhammaadka dowladda xilligan shaqaysa kadib, waxaana uu sheegay in kaalinta Puntland ee federaalka uga aadan ay ugu horeyso in xilligan xildhibaano reer Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la doonayo in qaabka federaalku ay kaga qayb galaan soo doorashada madaxweynaha cusub.
Dowladda soo socota oo federaalka oo Puntland la sinaan lahaa inay soo dhashaan waddada soo socota oo 44-ta sano soo socota, weliba sanooyinka soo hore la malaynayo, haddana weli mashquulsan yahay in la soo saaro xildhibaanadii dooran lahaa madaxdii qaranka ayaa halka Xamar aada uga socota. Innaga qayb bayna ka yahatireen qaybteennii kollay intii badnayd waxaa maraya xildhibaanadii in la geeyey ay jiraan, waxna wayna ku dhigan yihiin.
Hadalka madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey ka hor salaadii ciidda garoonka Mire Awaare Jaamac ee magaalada Garowe waxa uu imaanayaa iyadoo weli lagu howlan yahay hawsha soo xulista iyo dhammaystirka mudanayaasha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la filayo in ay soo doortaan madaxweynaha cusub kadib dhammaadka dowladda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.